Audio Jungle. Audio Jungle.
28-kii bishan, 28-kii bisha labaad oo maanta ku beegan, ayaa nin Talyaaniya oo yimiday dalka Nigeria 3 maalmood ka hor ayaa noqday kiiskii ugu horreeyey ee Afrika cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Nigeria ayaa sheegay Jimcihii in caabuqyadu si dhaqsa ah ugu faafayaan adduunka oo dhan. Wasaaradda caafimaadka dalka Nigeria ayaa barta ay ku leedahay Twitterka waxa ay ku sheegtay in kiiskani uu ka dhacay gobolka Lagos, oo ah magaalo ganacsiyeedka Koonfur Galbeed ee dalkaas, islamarkaana ah magaalo ganacsi. Waa magaalada ugu weyn ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, waxaana ku nool dad gaaraya 2 milyan. Kiiskani waa kiiskii ugu horreeyey ee laga soo sheego dalka Nigeria tan iyo markii uu ka dilaacay coronavirus dalka Shiinaha bishii Janaayo, ayay wasaaradda caafimaadku tiri qoraalkeeda, iyadoo intaasi ku dartay in cudurka la xaqiijiyey Khamiistii. Wasiirka caafimaadka Osagie Ehanire ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in kiiskani uu ahaa muwaadin Talyaani ah oo ka shaqeeya dalka Nigeria, kana soo noqday magaalada Milan ee dalka Talyaaniga, kuna sii jeeday Lagos 25-kii bishan. Cudurkiisa waxaa xaqiijiyey shaybaarka virolojiga ee isbitaalka waxbarashada jaamacadda oo qayb ka ah shabakadda shaybaarka ee xarunta xakamaynta cudurrada Nigeria. Bukaanka ayaa caafimaad ahaan degan oo aan lahayn astaamo halis ah, ayuu yidhi wasiirka caafimaadku, isagoo intaasi ku daray in lagu daaweynayo isbitaal ku yaala degmada Yaba ee gobolka Lagos. Ayaa uu yidhi wasiirku: "Waxaanu durba bilownay inaanu aqoonsano dhammaan xiriirada bukaanka tan iyo markii uu galay Nigeria," ayuu yidhi Ehanire. Wasiirka ayaa sheegay in mas-uuliyiinta ay xaqiijiyeen tallaabooyin lagu hubinayo cudurka dilaaga ah ee dalka Nigeria soo galay, islamarkaasina laga xakameeyo. Wasiirka ayaa sheegay in mas-uuliyiintu ay xoojinayaan tallaabooyinka lagu hubinayo in cudurku ka dilaaco Nigeria, islamarkaasina la xakameeyo. Ma jirto ilaa hadda daawo loo helay coronavirus. Tallaalkuna waxa uu qaadan karaa inuu ku soo baxo ilaa 18 bilood. Talooyin wax ku ool ah ayaa caawisay gudbinta heerka Shiinaha ee fayraska ee sababi karta oof wareenka, laakiin waxa uu xawaare ku socdaa meelo kale oo ka baxsan dalka Shiinaha. Ehanire waxa uu sheegay in xarunta xakamaynta cudurrada Nigeria ee loo yaqaano NCDC ay howlgelisay xarunteeda howlgallada degdega ah ee qaranka Nigeria, islamarkaana si dhow loola shaqayn doono mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Lagos si ay si deg deg ah uga jawaabaan kiiskan oo ay fulinayaan oo looga baahan yahay inay fuliyaan tallaabooyin xakamayn adag. Afhayeen u hadlay madaxtooyada ayaa si dhaqsala uga jawaabin wicitaanada telefoonada iyo fariimaha qoraalka ee raadsashada faallo rajo laga qabo sidii loogu joojin lahaa coronavirus. Jimcihii wuu baabiiyey maadaama caabuqu uu ku faafay iyada iyo waddamo kale oo ay bilaabeen inay kaydiyaan qalab caafimaad iyo maalgashadayaasha u duulaya, iyadoo la filayo inuu hoos u dhaco heerka caalamiga ah ee fayraska. Ilaa hadda waxa uu sababay ku dhowaad 80,000 oo caabuq iyo ku dhowaad 2,800 oo dhimasho ah, sida laga soo xigtay tirooyinka rasmiga ah ee Shiinaha. Waxaanu ku faafay 46 waddan oo kale, halka qiyaastii 3,700 oo xaaladood iyo 57 dhimasho ah lagu soo.